Magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Ulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysanaysaan Raadiyo Hargeysa. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurteeda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka waxaa si gaara ugu tartami doonaa ardayda wax ka barata dugsiga sare 26-ka Juun. Kuwaasi ayaa noqon doona tartamayaasha barnaamijka. Annagoo aada uga mahad celina waqtigooda qaaliga iyaga iyo macalimiintaba, waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka, waa Xamse Xuseen Xasan. Haloo sacabiyo Xamse.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Xamse Xuseen Xasan.
Wacalaykum asalaam Cabdirasaaq.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Xamse, inaad arday tahay waa iska muuqataa, 26-ka Juun dhigta, weliba galaaskaa tahay iyo halkaad degantay, bal aniga daawadayaasha warbixin nagaas.
Kolley saad soo sheegtay magacayga waad garatay, iskuulkan ka socdaan oo 26-ka Juun. Waxaan ahay galaaska form 3 baan ahay. Waxaanan deganaya xaafada la yidhaahdo Magaalo Gaaso.
Maasha Allah. Marka ardayda laga inta badan maadooyinku waa lagu kala fiican yahay, marka maadooyinkeed ugu jeceshay dugsigaa dhigatid ama macalimiinta sidaad maadooyinkaasaa ugu fiicanta? Su-aalahana kuma jiraan, anaa sida iskaga kaa weydiinaya su-aaluhu.
Waa sax, waa sax. Kolley nin kastaa wax uu rajeeyaa. Dee kolley markaad arday iska tahay, marxaladda ardaynimada ku jirto, ardayba qol mustaqbalkaaga markaad ka farayso waxbaad rajeynaysaa. Kolley anu waxaan jecelahay mustaqbalka inaan dhakhtar noqdo, marka xagga biologyga iyo chemistryga iyo halkaasaan taageeraa.
Ama imika dugsiga sare dhamaysa, jaamacad tagta, waxtada caafimaadka baro?
Dalka mise?
Caafimaadka bara isla imika dugsiga sare dhamaysid kusoo.
Haa, markaan dhameeyo insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah adoo dhakhtaraan soo noqon doona.
Insha Allah.
Maadada xusnaataa laba jeer oo kamid waxayna caawin doonaa ardayda dugsigaaga, laba jeer oo kamid a mid labaan ka tuuri doonaa insha Allah.
Sax.
Waana kuu bilaabi doonaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saaraa waa, waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saaraa waa ba Ghana, ta Etoobiya, ja Maraykanka, xa Kenya. Inaan laba ka tuurnay iyo ardaydina wanaagsan runtii waa su-aal aad u yar adag marka laga kowba to adag nagu bilaabantana nasiibkumaa soo saaray.
Maraykanka ku adkeysanaya.
Codka kor u qaad.
Maraykanka.
Ja oo Maraykanka. Waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saaraa waa ja Maraykanka. Ardayda mala kaashanaa talo inay qaar badan oo aqoon lena keela helo, iyana laba kasii tuurnaba waa.
Miyaan ku adkeysanaya?
Waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saara afartan waa ja oo Maraykanka. Xamse, inaan laba ka tuurnay iyo saan iskaga sii hubino iyo inaynu ardayda u dhibno waa waxyaalaan ugu talagalnay inaynu isla kaashano. Go-aankaaga u dambeeya, lakin go-aanka adiga iskale.
Miyaan iska adkeysanayaan?
Waddanka kookaha adduunka ugu badan soo saara waa ja oo Maraykanka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Gaana. Aada lagu sacabiyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamij ka qayb geli doona. Tartamaha labaad ee barnaamij ka qayb geli doona waxa weeyaan Nimco Maxamed Cabdiraxmaan. Nimco loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Nimco Maxamed Cabdiraxmaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawaa barnaamijka Kasmaal.
Ku dhowahay.
Nimco, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardaya tahay, waan ogaayo lixda ka joog dhigta, galaaska tahay iyo halka deganta.
Waxaan deganahay ugu horeyn Cabayaan deganahay. Kalaaskayga waa form 4.
Maasha Allah, sanadkan baad ka baxaysaa?
Haa, sanadkan ka baxaya.
Insha Allah waxaan ku rajeynaa ardayda ugu sareysa sanadkan noqotid, imtixaankana Alla kuu sahlo.
Aamiin.
Maxaa is leedahay baro markaad ka baxday dugsiga sare?
Dugsiga sare marka ka baxo, waxaan is leeyahay baro horta hadda waxaan ku dhex jiraa fiilka macalinimada oo aan gelin baan shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan caafimaadka aan barto hadduu Ilaahay ii saamaxo.
Insha Allah. Marka la macalinimada iyo caafimaadku waa laba bulshada wax badan ugu jira midaan badan. Barnaamijkan hore u daawatay kale, Nimca?
Barnaamijka waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Waad aad u xasuunataa barnaamijkan laba jeer oo kamid a inaynu mid laba ka tuuri doonaa haddii nugu adkaada, laba jeer oo kamidana ardayduna caawin doonto.
Okay.
Waana ku bilaabi doonaa. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: qaaradda uu ku yaallo waddanka keliyii waa, qaaradda uu ku yaallo waddanka keliyii waa: ba Australia, ta Aasiya, ja Ruushka, xa Maraykanka.
Ba oo Australia ah.
Ba oo Australia. Inaan laba ka tuurniyo dadweynina ina harsan ahubta.
Haa, waan hubaa.
Qaaradda uu ku yaallo waddanka keliyii waa ba Australia. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ayaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay, Ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay: ba 1960-kii, ta 1964-kii, ja 1965-kii, xa 1963-kii. Intan midna mayna dhalan sooma taariikhan.
Ma jirin.
Inaan laba ka tuurnayo dadweyne naarsiy. Dadweynaha waxaa laga yaabaa qaar xilligaa dhashay inaan ka dhexelo ama markii la aasaasayay garanaya. Saan uga soo fogeyn. Nimco, go-aanka gaar.
Ja oo 1965-kii.
Ja waa 1965-kii. Midowda Africa waxaa la aasaasay ja 1965-kii.
May. Xa oo 1963-kii.
Xa oo 1963-kii. Midowda Africa waxaa la aasaasay xa 1963-kii. Go-aanka ugu dambeeya. 1963-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: xisbigii Hitler ee ka telin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray, xisbigii Hitler ee ka telin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray: ba Dimuqraadi Party, ta Nazi Party, ja Jamhuuri Party, xa midna. Go-aanka gaanico waa Hitler.
Ja oo Ja oo Jamhuuri Party.
Jarmalka ninkii. Xisbigii Hitler ee ka telin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray. Codka korqaad, go-aanka gaar.
Ayaan ka fiirsanaya. Ta oo Nazi Party ah.
Ta oo Nazi Party ama xisbigii Naasiga. Xisbigii Hitler ee ka telin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray. Go-aankaaga u dambeeya.
Watadan ka adkeysanaya.
Ta oo ah Nazi Party. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: lafaha dadka u qaabilsan hadalka tiradoodu waa, lafaha Dadka u qaabilsan hadalka tiradoodu waa: ba, 40 lafood; ta, 33 lafood; ja, saddex lafood; xa, 44 lafood. Nimcuna wan hadal lama sobaa lafa maynaan tirin, laakiin markaad caafimaadka baratay, insha Allah cilmigaad baran doonta ka mid tahay.
Insha Allah.
Afar baynu maranaa, laba jeero inaan laba ka tuurnaa iyo laba jeero dadweyne inoo harsiyo. Marka haddaynu dadka ka dhexela qaar caafimaadka ama lafooda garanayna waa suuragal. Haddaynu laba kasi tuurnana waa okay, haddaynu garanana falilahi alxamdu, go-aan ka gaan.
Ta oo 33 lafooda.
Ta oo ah 33 lafood. Lafaha dadka u qaabilsan hadalka tiradoodu waa, waxaan fursada haysano waxaa ka mid a inaan laba ka tuurno oo weli inoo harsan, inaan isticmaal dadweynahaba waa inoo harsiyo. Afarna waynu maranaa, lacagtiina waxay nooga harsan lix midh. Dirtan garana shan oo kale baraynu gaarina.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. 33 wayna daayeen, mar baynu kici gaarnay inagu. Lafaha dadka u qaabilsan hadalka tiradooda waxa isku soo hadhay ba oo 40 lafood iyo xa oo 44 lafood. Laba isku dhow baa isku soo hadhay.
Ba oo 40 lafooda.
Ba oo ah 40 lafood. Lafaha dadka u qaabilsan hadalka tiradoodu waa ba, 40 lafood.
Xa oo 44 lafooda.
Xa oo 44 lafooda. Lafaha dadka u qaabilsan hadalka tiradoodu waa, go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkeysanaya.
Xa oo 44 lafooda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco, meel adag baad ka soo saartay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan, magaalooyinka Burco iyo Oog waxay isku jiraan: ba, 120 kilomitr; ta, 200 oo kilomitr; ja, 18 kilomitr; xa, 150 kilomitr. Nimco, weli Burco ma tagta?
May.
Oogna maa tegin?
Maxaa ma tegin.
Ay, shan baynu marinaa, kala bar baan soo gaarnay. Weli waxaynu harsan laba jeeroo dadweynehina caawiyaana, kuwa naftikooda laga yaabaa inaan ardayda iyo dadweynaha ka dhexelo qaar Oogna ka yimi, Burcona ka yimi, Burcona tegey, Oogna tegey markay doonaan, oo dadku waa isku socsoconayaan inta.
Ja oo 18 kilomitir ah.
Ja oo ah 18 kilomitr. Magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan 18 kilomitr. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne wayna harsiiya. Nimco, go-aanka gaar. Dadweynaha ma u dhiibna? 18 kilomitr waa isku dhowdo, aad bay usoo noqnoqonaya hadday markaa inoo garanaya hadday 18 kilomitr isku jirto. Nimco.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. 18 kilo wayna deysay. Waxaa isku soo hadhay magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan 120 kilomitr iyo xa oo ah 150 kilomitr.
Xa oo 150 kilomitir ah.
Xa oo ah 150 kilomitr. Magaalada Burco iyo Oog waxay isku jiraan, go-aankaaga u dambeeya.
Waxaan ku adkeysanaya.
Xa oo 150 kilomitira. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Kala bartankii waan soo dhaafnay, lix baan nimanka imika daacadii soo fuurna. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Magaalada Kuufa ee ku taala dalka Ciraaq waxaa aasaasay. Magaalada Kuufa ee ku taala dalka Ciraaq waxaa aasaasay: ba, Sidaam Xuseen; ta, Sacad Abi Waqaas; ja, Kir Oho Ked; iyo xa oo ah Sacad Abu Ciraaqi.
Igu yar celi.
Magaalada Kuufa ee ku taala dalka Ciraaq waxaa aasaasay lagu Sidaam Xuseen, Sacad Abi Waqaas iyo Sacad Abu Ciraaqi.
Xa oo Sacd Abu Ciraaqi ah.
Xa oo ah Sacad Abu Ciraaqi. Magaalada Kuufa ee ku taala dalka Ciraaq waxaa aasaasay xa, Sacad Abu Ciraaqi. Laba jeer dadweynaha inoo harsan. Maanta ardayda inaad ku kacsantahay waa la mooday, mar bar xitaa su-aal maada dhiibide.
Dhiibay soo socota.
Qaar saysaan baa yar fadhiya miya? Hadha bay odhan doona waad noo baahateen inaa wadayna waaye, laakiin fursadaha kamid xaq baynu ugu leynay laba jeero kamid ina caawin. Haddii aynu 10-ka u dhiganayno si fiican oo sideeda dhowto markii xaaladdu adkaato aa isugu tagtaa.
Ta oo Sacad bin Abi Waqaas.
Ta oo Sacad Abi Waqaas. Magaalada Kuufa ee ku taalla dalka Ciraaq waxaa aasaasay. Go-aankaaga u dambeeya. Codka kor u qaad. Ta oo Sacad Abi Waqaasa. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay, 8 iyo 9 un baa inoo hadhay. Labadaan dadweynahan isugu geynaa diri doono. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay xornimadeeda qaadatay. Jabuuti waxay xornimada qaadatay: ba, sanadkii 1950-kii; ta, sanadkii 1960-kii; ja, sanadkii 1970-kii; xa, sanadkii 1977-kii.
Xa oo ah sanadkii 1977-kii.
Xa oo ah sanadkii 1977-kii. Dadweynaha laba jeer baynu harsan, toddobana waan maran. Jabuuti weli maa tegin soo maa?
Waan tegin, waan dhigtay laakiin.
Waa dhigatay. Jabuuti xornimada qaadatay xa, sanadkii 1977-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimcadaad xusutantay 8 iyo 9 iyo 10 oo lacagtiiyan joogna. Marka su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dalka Libnaan lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba, dirham; ta, bown; ja, dinaar; xa, dollar.
Su-aalaha dadweynahan u dhiibanna insha Allah.
Imika meel adag soo gaadhay xagga lacagta. Waxaan doonaya inaad nacawisaan, maskaxda aada u tuujiya. Sideed baanu soo gaadhnay, ilaa sideed annagaa soo soconay. Waa markii koowaad aan idiin baahano. Marka hal qofna ahaado cidda hubta uun baan doonaya ina gacanta u taagaan, inaad naqaadaana iska ilaaliya. Sideed baan maranaa. Dalka Lubnaan lacagtiisa waxaa loo yaqaan: dirham, bown, dinaar, dollar. Imise qof ayaale waa ba, oo waxa weeyaan dalka Lubnaan lacagtiisu dirham? Imise qof ayaale waa ta, oo waa bown? Imise qof ayaale waa ja, oo waa dinaar? Imise qof ayaale waa xa, oo waa dollar? Soo noqono. Badi dadkaasi cod aqlabiyada mahadsan waxay nagu yidhahdeen waa bown oo ta'da ah.
Waan ku raacnaa.
Hadday markii koowaad ina qaldaan ka war?
Bisinkaan qabana.
Maanta dhow inay ka meereysana. Marka haddayna qaldaan ujeedo kale kala leeyahy, haddayna saxaana waa mahadsan yihin. Dalka Lubnaan lacagtiisa waxa loo yaqaan, waxaan weydiinay ardayda nagula sugan stuudiyaha iyo dadweynaha kaleba, waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa bown. Annagii nimcana waan ku raacnay.
Waan ku raacnaa.
Annagii nimcana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan, meel adag bay naga soo saareen. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magiciisu waxa uu ahaa: Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxau ahaa: ba, Jundub binu Jamiil, ta, Jundah binu Jamiil, ja, Abudar Alkafaari ibnu Jaraax ibnu Jundah, xa, Jundah binu Junaada.
Isku yar egegi. Isku yar egegi.
Aad ba isku wada dhowdhowyin. Jundab binu Jamiil, Junaada binu Jamiil, Abudar Alkafaari ibnu Jaraax ibnu Junaada iyo xawaa Jundab binu Junaada.
Ja.
9 baynu maranaa, meel xasaasiyaynu joognaa. Hal marun baynu arsanbo, halkaa marna dadweynaha inu iskugu tegi haddaynu doono, laakiin maskaxda aada tuuji markaa. Hal maroo dadweyne arsay. Nimco, go-aan ka gaadh, waqtina wayna eryanaya.
Ja oo ah Abudar Alqafaari.
Ja oo ah Abudar Alkafaari binu Jaraax binu Junaada. Ja oo ah Abudar Alkafaari binu Jaraax.
Yes.
Hal mar dadweynaha arsanaa soma.
Xa oo ah Jundub binu Jara.
Xa oo ah Jundub binu Junaada. Hal mar dadweynaha arsanaa. Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisa waxau ahaa: xa, Jundab binu Junaada. Go-aankaaga u dambeeya. 9 baynu maranaa, 10 un baa lacagtii nooga harsa. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkeysanaya.
Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxau ahaa: xa, Jundab binu Junaada. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad. Su-aashani waa dhowr boqol oo kun oo shilinka Somalilanka. Maanta noo soo soconay lacagta muhiim, laakiin aqoontaa muhiima. Hal maroo dadweyne noo harsan yihiin. Su-aashuna waxay noo odhanaysaa, su-aasha 10aad: afka aan xarafka ra lahayni waa, afka aan xarafka ra lahayni waa: ba, afka Xawsaha, ta, afka Talyaaniga, ja, afka Shiinaha, xa, afka Hindida. Luuqadda aanay xarafka ra ku jirinba. Waa su-aashii 10aad. Go-aan ka gaadh. Go-aan ka gaadh. Hal maroo dadweyne noo harsay.
Dadweynaha dhiban.
Waagaag, ardayda nagula sugan stuudiyaha iyo dadweynahaba, waxaan aad iga mahad celinaa marka hore si aad noo caawiseen. Markaa hore xitaa lacag maanaan, nimka lacag maan haynaa. Su-aashani waa lacag, haddii aad naqladaana idinka idin taalo. Su-aashu waxay odhanaysaa: afka aan xarafka ra' lahayni waa, afka aan xarafka ra' lahayni waa Xawsaha, Talyaaniga, Shiinaha iyo Hindiya. Imise qof ayaa le waa ba oo waa afka Hawsaha? Imise qof ayaa le waa ta oo waa afka Talyaaniga? Imise qof ayaa le waa ja oo waa afka Shiinaha? Imise qof ayaa le waa xa oo waa afka Hindida? Nimco, maxaan isku soo noqonay? Badi waa inaga aamuseen, xaasidnimo kamaan, lakin waxay yidhahdeen 10 baan maragnaa caqal dina, laakiin afar qof oo kamidi waxay nagu yidhahdeen waa afka Talyaaniga. Badi dadkaasi Dhowr iyo toban qof kor dhaafeen waxay nagu yidhaahdeen waa afka Shiinaha. Go-aankan innaga iskale, iyaguna waa soo jeeday. Waxay inaan laba ka tuurnaa waan sii hubin lahayn, waa inaga dhamaatay. Dadweynina iyagaa inoogu dambeeya.
Ja oo afka Shiinaha.
Ja oo ah afka Shiinaha. Haddayna qaldaan oo shantaa qof ay sax noqdaan, inagu lahaa waa afka Talyaaniga. Maxaan yahay?
Waxaan u mahad celinaynaa si isugu dayanay.
Si isugu day. Afka aan xarafka ra lahayni waa? Dadweynaha weydiinay, ardaydana badankooda waa naga aamuseen, laakiin ilaa dhowr iyo toban qofka kamid waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa afka Shiinaha. Hadayna qaldaan lacag baynu marinaa, waan ka ururina, iyagana ka ururina. Dhowr iyo toban qof caadi baynu calaamadina. Afka aan xarafka ra lahayni waa ja, afka Shiinaha. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysanaya.
Xarafka aan lahayn, afka aan lahayn xarafka ra, dadweynaha weydiinay, badankooda waxay nagu yidhahdeen waa naga aamuseen, laakiin waa afka Shiinaha. Su-aashana waa dhowr boqol oo kun. Aan ku raacna.
Aan ku raacna.
Xarafka aan afka aan lahayn xarafka ra waa afka Shiinaha. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Aniyo Nimca waxaa weydiinay dadweynaha, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa afka Shiinaha. Inaguna maynu ku raacna iska hubin.
Ku raacna.
Aan ku raacna. Afka aan lahayn xarafka ra waa? Waxaan weydiinay ardaydan kuga sugan stuudia, dhowr iyo toban qof oo ka mid waxay nagu yidhaha waa afka Shiinaha. Annaguna waanu ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco Maxamed Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ku saxabinay, aad iyo aad lagu saxabiya, aad iyo aad baa mahadsantahay. Nimco, aad baan kugu ambalyaynayaa. 10kii su-aaladan soo gaarnay, lacag dhowr boqol oo kunaan haysanaa. Haddaan sii wadana ilaa 8 milyan inaan gaara laga yaabaa. Inaad sii wadanaysid iyo in kalena go-aanku adiga ayuu kaa go-aan.
Intaas ku joojinaya.
Intaasaan ku joojinaysa. Aada lagu saxabiya.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadeel, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka Kasmaal waxaan marti noogu ah ardayda 26-ka Juun. Waxaanu yeedhi doonaa ardayga saddexaad ee barnaamijka ka qayb geli doona, waa Khaalid Axmed Ibraahim. Khaalid loo saxaabiya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Khaalid Axmed Ibraahim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Khaalid, kusoo dhow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhawahay.
Waxaad warbixin iga saa walaalo, 26-ka Jun degato anaga galaaska tahay iyo halkaad degan tahay.
Waxaan ahay galaaska 4D.
Maasha Allah.
26-ka Jun secondary school.
Maasha, sanadkan baad ka baxaysaa markaad Insha Allah guul baan ku rajeynaya sanadkan.
Form 4 baan sanadka, insha Allah.
Markaad ka baxdo maxaad is leedahay baraad yaa la idhaa?
Xagga agriculture-kan leeyahay.
Beeraha.
Beeraha, insha Allah.
Waa fursad fiican. Marka maxaad ku jeclaatay inaad beerihii dib ugu noqoto, dhulka aad qodno?
Maanta adduunku waxaa lagu tartamaya wax soo saar. Marka dalkeena insha Allah waxaan ka in mustaqbalka in noqono dal dee isku filan, wax la soo baxay, insha Allah.
Inta ugu muhiimsane la tilmaamaa, Khaalid, waxa weeyaan beerihii, wax soo saarkii, ardaydii in jaamacaddii ay tegayaan, kadibna 4 sano kadib usii baranayaan, cilmigii ay baranayaan, hadhowtana isaga oo dhulkiina haysta, cilmigiina haysta, haddana hay'ad FAO ama tu kale CV-giisa uu geynayo, doonaynu hay'ad ka shaqeeyo. Innaguna waxaan u baahnay dhulkii lasoo saaro. Maxaad ka bedeleysaa? Sida hay'addii baa tegayo aad tegay mise dhulkeennii baad wax ka soo saaraysa?
Horta hay'adan inaan waa laga fiicanyo inaan wax la soo baxno oo dhulkeena wax kala soo baxno de ayaa ka qurux badan.
Absolutely, cilmiga dhulka la geliya.
Haa, oo dhaqaalaha ugu badan dhulka la geliyo. De beer dhulkeena waan haysanaa.
Maasha Allah, khayr baan ku rajeynaya insha Allah, adigoo mashaariic badan oo beeraha ka shaqeynaya laga yaaba inaan kulano haddii Alla idhaha marka.
Insha Allah.
Barnaamijka inaad daawatay kale?
Aad baan u daawad, ha.
Barnaamijkii waa daawatay.
Yes.
Waxaad xasuunataa imika laba midoo kamid in ardaydan caawin doonaa, laba jeero kamidana mid laba ka tuuri doono, waana ku bilaabi doonaa. Bismillah, muraayada ka hortaa leeg. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu waxa uu soo islaamay, asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wuxuu soo islaamay: ba, bishii Muxarim ee sanadkii sideedaad ee hijriyada; ta, bishii Shuwaal ee sanadkii sideedaad ee hijrada; ja, bishii Safar sanadkii sideedaad ee hijrada; xa, bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijrada. Inuu dhibno ardayda iyo in laba ka tuurnaaba inoo harsan yahay.
Su-aasha ardaydan u dhiibana insha Allah.
Su-aasha koowaad waxaan u dhiibi doonaa ardayda si ay nooga caawiyaan. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aasha koowaad ayaanu maraynaa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu waxa uu soo islaamay sanadii sideedaad ee hijrada, sanadii bishiisii Muxarim, bishii Shuwaal ee sanadii sideedaad, bishii Safar ee sanadii sideedaad iyo bishii Ramadaan ee sanadii sideedaad. Imise qof ayaa le waa ba, oo waxa uu soo islaamay bishii Muxaram sanadkii sideedaad ee hijriyada? Imise qof ayaa le ta, waxa uu soo islaamay bishii Shuwaal sanadkii sideedaad ee hijrada? Imise qof ayaa le ja, waxa uu soo islaamay bishii Safar sanadkii sideedaad ee hijrada? Imise qof ayaa le xa, waxa uu soo islaamay bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada? Aan isku soo noqono, Khaalid. Badi waa inaga aamuseen. Waxay sidaa qaldina Khaalide kuma xaasidayaan oo ardaydaadii Maxamed ku caawinayaan. Tiro aan yarayno ilaa sideed qof aynagu yidhi bishii Safar ee sanadkii sideedaad ee hijriyada oo ja. Go-aan markaa inu ku raacno.
Maan ku raacna.
Ku raacno.
Ha, jaasan ku raacna.
Amino, lambarka su-aasha lambar 1 ka dhig, 11 bay taaganta su-aasha lambarkeeda. Asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu waxa uu soo islaamay, ardaydan weydiinay, ardayda nagula sugan stuudiohuna waxay nagu yidhaha waa bishii Safar ee sanadkii sideedaad ee hijriyada. Aan ku raacnaa soma? Annagii Khaalidna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: muusku markuu geedka ku yaallo wuxuu ku bislaadaa, muusku markuu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba, 80 maalmood; ta, 100 maalmood; ja, 180 maalmood; xa, 801 maalmood. Wali Khaalid, muuska waad cuntay soo ma?
Ha.
Kole beerahaynu baranaynayo, cilmiyadaynu baran doono ka mid noqon doona marka jaamacadkan insha Allah. Dhiraha iyo inta ku bislaada. Hal maroo dadweynaha iyo laba jeer inaan laba ka tuurnaan.
Laba muliga tuurna.
Laba ka mid ah ayaan su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku saaray ja oo ah 180 maalmood iyo xa oo ah 800 iyo maalin.
Ja'daasan ku adkaysanaya.
Ja oo ah 180 maalmood. Muusku markuu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa ja 180 maalmood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel walba sidaas. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: sanad guurada Qaramada Midoobay waxaa loo dabaal degaa sanad walba. Sanad guurada Qaramada Midoobay waxaa loo dabaal degaa sanad walba 1da January, ta 22-ka July, ja 25-ka Octoobar, xa 24-ka Octoobar. Qaramada Midoobay xilligii la aasaasay mina si kale haddaynu dhigno oo sanadkii naga maqay, laakiin sanad guurada Qaramada Midoobay loo dabaaldegaa sanad walba waa 1da January, 22-ka July, 25-ka Octoobar iyo 24-ka Octoobar.
Xadaan ku adkaysanaya.
Xa oo 24-ka Octoobar. Inaan laba ka turno hal mar iyo waxayna arsaasa maaha ardaydii hal mar.
Xadaasaan ku adkaysanaya.
Sanad guurada Qaramada Midoobey waxaa loo dabaaldegaa sanad walba xa 24-ka Octoobar. Ku adkaysaas. Xa oo 24-ka Octoobar aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: xagga bari tegey, xagga bugux tegey, meelaan joogaba jaah wanaagsane way hor joogaa. Waa xagga bari tegey, xagga bugux tegey, meelaan joogaba jaah wanaagsane way hor joogaa. Waa ba dhulka, ta Ilaahay, ja cerka, xa dayaxa. Inaan laba ka tuurnayo laba jeero waynu harsiiyin dadweyne. Hal maroo dadweyne aynu harsi.
Lambar iga tuurda.
Laba ka mida ayaan jawaab su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Xagga beri tegey, xagga bugux tegey, meelaan joogaba jaa wanaagsana way hor joogaa. Wax kusoo hadhay ta oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ja oo ah cirka. Labadaad ka shaqsanad baa soo hadhaysa.
Ta'daasaan ku adkaysana.
Xagga beri tegey, xagga bugux tegey, meelaan joogaba jaa wanaagsan way hor joogaa. Markaa waa ta oo Allah Ilaahay subxaana wa tacaala. Ta oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: Suuradda Qur-aanka Kariimka ah ee aayadaheedu ay ku dhammaadaan kordhow waa? Suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, suuradda Qur-aanka Kariimka ah ee ay aayadaheedu ku dhammaadaan kordhow waa: ba Tabaarig, ta Yaasiin, ja Faatixa, xa Jinni. Kordhow bay ku dhamaanaya ba oo Tabaariga, tabaaraka aladii biyadihi mulku calaa kuli shayin qadiir, ta Yaasiin, Yaasiin walquraan xakiim innaka min almursaliin calaa siraati mustaqiim, ja Faatixa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xa suurat Jin, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Dadweynuhu naga dhamaadeen, laba ka turnaana naga dhamaadeen, soo shan baan soo gaarno kala markaan marana.
Xa baan ku adkaysan.
Xa waa suuratu Jin, suuratu Quluuxiya.
Ma ku noqdaa? Xadaasaan ku adkaysanay.
Xa ma akrida horta?
Qur-aanka dhameeyey, alxamdulilah.
Quluuxiya.
Quluxiya, xadaasaan ku adkaysan.
Suuradda Qur-aanka ee ay aayadaheedu ku dhammaadaan kordhow waa xa oo suuratu Quluuxiya ama suuratu Jinni. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa ereyga suugo. Su-aasha lixaad, ereyga suugo asalkiisu waa af Talyaani, marka uu af Soomaali yahay waa? Ereyga suugo asalkiisu waa af Talyaani, marka uu af Soomaali yahay waa: ba kumbis, ta koosaar, ja kalaankal, xa falfal. Suugada kusoo darmanayna inagu Soomaali intaas markaa Soomaali wanaysine. Kumbiska ma garanaysa horta? Kumbis maad cuni weli soo?
Kumbiskaasi waxbaa.
Koosaarna?
Aan eegana.
Kalaankalka laka cuntaa iyo falfal. Go-aanka waqtigu nagu socdaa, Khaalid.
Sax.
Dadweynaha dhamaadeen, laba ka tolan naga dhamaadeen. Khaalid, go-aanka gaadh. Meel fiican baan soo gaarnay, shantii waan soo dhaafnay. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa.
Xadaasoo waxaan eeganaa falfal.
Xa oo falfala. Ereyga suugo asalkiisu waa af Talyaani, marka uu af Soomaali yahayna waa xa.
Koosaar bana ku Tiisan koosaar taada mayna.
Falfal. Ta waa koosaar. Ereyga suugo asalkiisu waa af Talyaani, marka uu af Soomaali yahayna waa? Go-aankaaga u dambeeya.
Taadaasaan ku tiisanay.
Ta oo ah koosaar. Ta oo koosaara baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Khaalid, meel adag laga soo saartay mar baynu falfalkaa cuni gaadhnay. Maanta toddobaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa, ereyada maanta inagu badan, ereyga qalbi waa af Carabi, macnihiisuna waa? Ereyga qalbi waa af Carabi, macnihiisuna waa: ba maskax, ta wadne, ja caqli, xa garaad. Khaalid.
Waxaan eegaynaa insha Allah qalbiga taadaasaan eegaynaa, wadnaha.
Ta oo ah wadne. Ereyga qalbi waa af Carabi, macnihiisuna waa ta oo ah wadne. Ku adkaysanaysa?
Haa, wadnahaasaan ku adkaysan.
Ereyga qalbi waa af Carabi, macnihiisuna waa ta oo ah wadne. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed bay soo gaarnay. Su-aashii sideedaad, su-aasha sideedaad waxay noqonaysaa: dekadda adduunka ugu mashquulka badani waa? Dekadda adduunka ugu mashquulka badani waa 40 ba Dubay, ta Singapore, ja Sacuudiga, xa Bangaladesh. Khaalid, sideed bay marnaa. Maskaxdaada tuuji. Dadweynaha naga dhamaadeen.
Inaan laba ka tuurnano naga dhamaadeen, maskaxda naga dhamaanin baynu harsan kaskaan maalina. Markaa go-aankaaga u dambeeya. Go-aanka gaar, Khaalid.
Bangladesh-taasin.
Codka kor u qaad.
Xadaasayna ku daysan.
Xa oo Bangaladesh.
Ha.
Dekeda adduunka ugu mashquulka badani waa xa.
Ta'daasina ku daysanayo, Singapore.
Bangaladesh.
Ta'dina ku daysana.
Ta oo ah?
Ha, Singapore.
Singapore. Xa oo Bangaladesh oo ka nimaada.
Ha.
Dekeda adduunka ugu mashquulka badani waa, go-aankaaga u dambeeya.
Taasaan ku adkaysana.
Codka kor u qaad. Ta oo Singapore.
Taasan. Ha.
Dekeda adduunka ugu mashquulka badani waa ta Singapore. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baynu soo gaarnay, hal mar baa lacagtii soo gaarsan. Hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaha. Su-aasha sagaalaad: hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaha: ba toojo, ta madi, ja ayro, xa diidan. Geel weli ma listay, Khaalid?
Ha.
Waa listayba?
Waan lisay, ha.
Nin fiican baa timi. Xagee?
Cadaroosh, meesha degmada Farweyne.
Farweyne, Cabdiroosh.
Ha.
Kaama carri markaa imka adiga marka.
Aduu hayo waan Geel fiican baan lahay, sax.
Sidaa kula joogay. Hasha marka la lisayo carartaa la wiil.
Ba'daasin.
Ba oo ah Toojo.
Ba'daasaan oran lahaa. Ha.
Hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaha ba toojo. Go-aanka ugu dambeeya.
Ba'daasaan ku adkaysanaha.
Ba oo tooja.
Ha.
Hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaha. Jawaabta su-aashaasi aynu wadageedi doonaa. Ba oo tooja aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ay sax tahay. Yaa qaadi, 10 maa soo gaarnay. Marka maanta noo soo soconay. Su-aashani waa lacag. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: haadka waxa ugu xoog badan, haadka waxa ugu xoog badan afartan: ba galaydhka, ta baqayaha, ja coomaadaha, xa gorgorka. Haadka samada duula afartankii ugu xoog badan baa nugu. 10 baynu maranaa. Dadweyne waa naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaana naga dhamaadeen, maskaxdoon dhammaanayn baa inoo harsan. Waana su-aasha 10aad. Haadka waxa ugu xoog badan: galeyrhka, baqayaha, coomaadaha, goorgoorka.
Gorgorkaasaan.
Xa oo ah Gorgorka.
Gorgor.
Haadka waxa ugu xoog badan xa oo ah gorgorka. Su-aashan waa dhowr boqol oo kale. Haadka waxa ugu xoog badan xa oo ah gorgorka. Waadka saas. Haadka waxa ugu xoog badan, su-aashina waa dhowr boqol oo kun, xa oo gorgorka ah. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Haadka waxa ugu xoog badan, go-aankaaga u dambeeya.
Gorgorkaasan daysan.
Xa oo gorgorka ah. Haadka waxa ugu xoog badan xa oo ah gorgorka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Khaalid Axmed Ibraahim loo sacabiyo, ardayga labaad ee ku guuleysta. Khaalid, Khaalid iyo fadhi. Hambaryaa kule marka koowaad adiga iyo Nimcaba, idinkoo dugsiga lixaanta ka jooga socda inaad laba qof ku guuleysataan weliba.
Sax.
Khaalidna barnaamij sii wadana sidii kale?
Waan sii wadanaya.
Sii wadanaysa. Aada lagu sacabiye Khaalid, barnaamijka sii wadana.
Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: dalka Malawi lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Malawi lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba, kwacha; ta, dinaar; ja, franc; xa, dollar.
Dinaarkaasna ku disan.
Codka kor u qaad.
Dinaar.
Ta oo ah dinaar. Dalka Malawi lacagtiisa waxaa loo yaqaan ta, dinaar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxay sax ku tahay kwacha oo lacagta nagu cusubeyd ahayd. Aada iyo aada loogu sacabiyey. Waagaag daawada, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda ka socotay dugsiga 26-ka Juun oo laba ka mida barnaamijka saddexda uga tartama uga qayb galaya guulaystaan. Hambalya ayaan leeyahay. Sidoo kale aad ugu mahad celinaya iyagana ardayda ugula sugnaa stuudiyaha, iyaguna laba jeer oo ka mid a waqtiyadooda arday kastoo halkan yimaada caawinaya iyaga iyo macallimiintooda. Waxaan hadda soo gaadhnay waqtigaan weydiinteeda soo weydiinanay barnaamijka. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan ee habeenkan caawaan soo weydiinana waxayd odhanaysaa: sidka farduhu waa ba, 304 habeen; ta, 340 habeen; ja, 360 habeen; xa, 330 habeen. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan meel kastoo ay kala socotaan barnaamijkan. Intaan barnaamijka xiga suga iman doona, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga.